Bandhig ay hal abuurkooda ganacsiga tiknoolajiyadda kusoo bandhigayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warbixinta warkaan eegaya.
Controlling karta infectionka, you can do a lot of things. Wax badan ayaa la qabtay, transplantation, complex surgery.
Kulankan dood cilmiyeedka ee la xiriira arrimaha caafimaadka, islamarkaana lagu soo bandhigaya cilmi baaris laga sameeyey xaaladda caafimaad ee dalka iyo cudurrada qaar dhibaatada ay ku hayaan dadkeena Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay madaxda sare ee Jaamacadda Simad, bahda caafimaadka, cilmi baarayaal iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Cudurrada ugu badan ee dadkeena dhibaatada ay ku hayaan ay cilmi baarayaashan ku ogaadeen cilmi baarista ayaa waxaa ka mid ah adkaysimaha jeermiska uu leeyahay dawada, antibiotic resistance crisis, caadooyinka qaldan ee loo daweeyo haweenka ee jinekolojiyadda iyo qodobo kale. Guddoomiyaha Jaamacadda Simad oo shirkan looga hadlayo caafimaadka soo qabanqaabisay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo Jaamacadda Simad waxa ay uga gol leedahay.
Qof aan caafimaad qabin waxna ma qaban karo, mana samayn karo. Sidaa la socotaan, wadamo badan ayaa waxay la diriraan inay dadkooda cayilaan, ayaga oo ka macnaheedu tahay in hoos loo dhigo kharashka daaweynta ka gala. Marka haddaad fiirso dadka Soomaaliyeed oo Hindiya u socda, kuwa Kenya aada, kuwa Malaysia qabta, kuwa Etoobiya aada iyo kuwa Turkiya aada, iska dhaaf dadka kaloo meelaha kale aado, aada iyo aada u badanta. Cudurrada ay u aadaan iyo waxa laga soo daaweeyey waxaan ka ognahay ma lahan. Yes, wax badan oo kamida waa sir qofka caafimaadkiisa, waa privacy, laakiin in iyadoon qofka magaciisa la sheegin ayaa haddana cudurrada dadkeena kusoo badanaya inaan ogaano, daawadii iyo sidii loola tacaali lahaa la ogaado, layska kaashada, aada iyo aada ay muhiim tihiin. Marka waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah bahda caafimaadka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan cilmi baarista noocan oo kale, taasoo sare u qaadaysa tayada caafimaadka dalkeenna iyo badqabka dadkeena Soomaaliyeed.
Inaan u soo jeesano cilmi baaris iyo research. Waxaan nahay waddan very rich ah haddii la fiiriyo caseska kansarka aan soo qaadano. Aniga thoracic surgeon aan ahay, qalliimo ahaana waxaa liigu soo diraa esophageal cancer. Soomaaliya meel esophageal cancer ka badan waa yartahay caalamka. Wuxuu ku jiraa kan noogu badan oo dadkeena baabi'iyo. Markaan cancer ka hadlayno, publicationka inaan soo bino, aan isku dayno inaan sameyno. Waxaa kaloo jiro mid kaloo aada u badan, hepatocellular carcinoma. Soomaalida aad bay ugu badan tahay.
Haddaadan marka samaynin continuous learning ama continuous cilmi baaris joogto ah, ama paper aad ka qayb gasho, ama aad conference aad dhegaysato, cilmigaagu wuu haraya. Marka dhakhtarka iyo ardayga mar walba wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo conferenceyadan oo kale, paperadan oo kale ay dhakhaatiiru noo soo jeedinayaan, si aan updating u noqono cilmigaagii, aada mar walba aada ula socoto adduunyadu meeshay marayso.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.